Kadib markii ciidamada militariga dalka Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab, ayaa dalkani waxaa la soo dirsadeen qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Mombasa, Nairobi iyo Garissa, kuwaas ay ku geeriyoodeen dad fara badan halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ugu badneed goobaha qaraxyadan ay saameyn weyn ku yeesheen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkani Kenya Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaceen xaafadda Islii inaysan ku lug lahayn Shabaab, balse ay arrimo kale ku hoos jiraan. Asagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waa maxay sababta aan loo arkaynin dad la soo xirxiray isla markaana cadaaladda la hor keenay?
Same Al-Shabaab
Maxaa dhacay? Aaway waaxdeennii sirdoonka ee howlahan ku shaqada lahayd?
Weeraradan ayaa waxay dowladdu ku qasabtay inay xaafadda Islii ka sifeyso dadka qaxootiga iyo kuwa sharci darrada ku jooga dalka. Dhammaadkii sanadkii hore ayaa dowladda dalkani amar ay soo saarta ku sheegtay inay dadka sharci darrada dib loogu celiyo xeryaha qaxootiga. Arrintan ay si weyn ugu soo horjeesteen Soomaalida Kenyaanka ah iyo madaxda Soomaalida ah. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkani Kenya Faarax Macalin ayaa waxa uu sidoo kale soo bandhigay warqad qoraal ah oo uu qoray xogeyaha joogtada ee wasaaradda amniga gudaha Mutea Iringo, taasoo uu u qoray dhiggiisa wasaaradda qorsheynta gaarka ah, uuna kaga codsanayo inuu raashin u qoondeeyo dadka qaxootiga iyo kuwa magangelya doonka oo Nairobi sharci darrada ku joogaan. Xoghaye Mutea Iringo ayaa sidoo kale sheegay inay ciidamada howlgalle ay ka samayn doonaan maalinta Isniinta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha Janaayo ee sanadan xaafadda Islii, oo ay ku soo qabqabani doonaan dadka sharci darrada iyo kuwa haysta kaararka qaxootiga, kadibna la iskugu geeni doono garoonka ciyaaraha ee Thika, halkaasi oo raashin lagu siini doono, kadibna koox koox loo gudbin doono ilaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Arrintan ayaa waxay dhalisay walaac ballaaran oo dadka Soomaalida ah la soo gudboonaaday, iyadoo madaxda Soomaaliyeed ee ku jira dowladda Kenya ay dadaal dheer u galeen in arrintan la yareeyo saameynteeda. Ayaa waxaa si kulul ugu hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, isagoo ku tilmaamay mid cadaalad darro ah laguna beegsanayo dad gooni ah.
Tani ayaa waxay tahay xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamnimada oo haddana ku soo beegmaysa wakhtigan dunida uu horumar ku tillaabsaday, sidoo kalena dalka Kenya uu helay dastuur cusub. Labada bilood ee lasoo dhaafay, xaafadda Islii waxa ay u noqotay ciidamada booliska mashiinka loo yaqaano ATM-ka ee lacagta lagala soo baxo bangiyada. Ciidamada ayaa waxay xadgudubyo u geysteen dadka Soomaalida ah, iyagoo baaritaano ka samaynaya xaafadaha iyo gudaha qolalka jiifka ay Soomaalidu degan tahay.
To treat these people like animals and say we round them up as
Dadka qaxootiga ah ma aha in loola dhaqmo si xayawaannimo ah. Waa dad xuquuq leh. Taasina waxay ka soo horjeedaa heshiiskii Qaramada Midoobay ee u dhigtay qaxootiga, sidoo kalena inagu Kenyaanka ah aan oggolaanay. Dadkan ayaa ah dad magangelyo doon ah, islamarkaana becshirooyin ku leh dalka oo haddana dhaqaale dalka wax ku soo kordhinaya. Tan aniga waxaan u arkaa inay siyaasad ku jirta meeshan oo lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida keliya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa dadaalo ku jira siyaasiyiinta Soomaali Kenyaanka ah si ay u joojiyaan howlgallada ay ciidamada Kenyaanka ka fuliyaan xaafadda Islii xilliyada qaraxyada dhacaan, islamarkaana dadka Soomaalida aan dib loogu celinin xeryaha qaxootiga. Balse arrintan ayaa ah mid aan waxba ka bedelin go'aanka dowladda Kenya ay ka qaadatay dadka qaxootiga ah. Ciise Xaaji Cabduul, Horn Cable TV, Nairobi.